Stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden waxaa nagu soo booqday Maxamed Khushi oo ah guddoomiyaha gobolka Östergötland oo ka tirsan waddanka Sweden. Maxamed, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Stockholm.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yuusuf, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Aada iyo aad baan idinku bogaadinayaa xafiiskan quruxda badan ee Bulsha TV ka furay magaalada Stockholm iyo dadaalka iyo hamiga fiican aad haysaan. Aada iyo aad baan idinku bogaadinayaa, waad mahadsantihiin. Sida fiican aad noo soo dhaweyseenna waan iska mahadnaqaynaa. Runtii dhalinyaro firfircoon baa tihiin. TV-gii Bulsha TV-na waxaan arkaa maanta xafiiska quruxda badan iyo dadaalkaad u gasheen, ayadoo badanaa TV-yadu ayna xafiisya ka furan Sweden. Aad iyo aad baan kuugu bogaadinaya.
Aada iyo aad. Ugu horreyn waxaa tahay jahliyadda gobolka Östergötland ee Somaliland guddoomiyaheeda. Maxaa kuu qabsoomay sanadkii ina soo dhaafay, Maxamed?
Yuusufow, haddaan wax ka taabto jaaliyadda Somaliland, sidaad la socotaanba wadanka dhan ee Sweden ee baaxadda iyo mugga leh, waxaad aaminsannahay, ummadda reer Somalilandna aaminsan tahay inay tahay jaaliyadda ugu waxqabadka badan 2019-kii, sanadka imanka gabagabada ah. Waxaad la socotaan oo goobjoog aad ka haydeen xalfaddii 18-ka May oo miisaankeedii iyo meeqaankeediiba waagii hore xoog uga muuqan jiray wadamada Yurub, inay sanadkan keliya ka muuqatay magaalada Linköping, gobolka Östergötland, ayadoo halkaan iskugu keenay xildhibaano isu dhisha iyo wasiirada Somaliland ka socda iyo fanaaniintii qaranka, fanaaniintii ugu cuslaa, Nimcadegan oo dalkii aanu ka dalabnay, inay kulmisay bulshadii reer Somaliland ee qoqobka iyo doorashada ay ku keentay kala qaybsanaanta, in aanu mideennay oo xalfadii ugu miisaanka badneed ee ugu quruxda badneed ee ugu aweyneed ay ka dhacday sanadkii ayaa ugu weyn waxay qabatay. Waxaa kaloo noo qabsamay inaanu reer Somaliland oo mid ah oo mideyno, lokaal weyn oo 25 sano ka hor aan laga furin magaalada Linköping aanu ka furnay. Waxaa kaloo ka mid ah inaanu reer Somaliland isku xidhayiin maanta, ay meel u wada jeedaan, jaaliyad leeyihiin, kala dambeyn iyo hogaamin ay leeyihiin. Marka wax wanaagsan oo qurux badan baa noo qabsamay, bulshada reer Somaliland aragto, ummadda Soomaaliyeedna ay aragto.
Waan gartay. Maxamed, waxaa la yidhaahdaa jaaliyadaadu inta badan shaqadeedu waa rakiig oo muddooyinkii ugu dambeeyey kama dhex muuqato magaalada Linköping iyo gobolka Östergötland. Maxaa arrintaasi sababay?
Dee ma qaba anigu, jaaliyadda mushaharna laguma qaato, cidina lacag qof laguma siiye. Dad reer Somaliland oo isku duuban baanu laheenoo, hogaamin iyo kala dambeyn baanu laheenoo, nin waliba wuu shaqo tagaa, hawshiisii ee shakhsiga ahaydna u dheer tahay. Say u socotana maanta maalin ay kaga fiican tahay ma arag, imanayna soo marin. Marka waxaan aaminsanahay in yaroo dabad jooga mooyaane meelaha wax ka tirtidhaahda, jaaliyaddu maantay ugu qurux badan tahay oo ugu wanaagsan tahay. Marka waa sida.
Aad iyo aad. Arrinta haddii aynu wadankii eegno, waxaad tagtay sanadkan 2019-ka dalkii, maxaad ku soo aragtay wadankii?
Dee horaan u sheego oo dalkii si fiican iyo hidiro fiican iyo waxqabad fiican baa iiga muuqday. Inkastoo gadaal intaan soo noqday kabacdi ay dee commissionkii laysku qabsaday, baarlamaankii la kordhistay, laakiin mar walba waxaa noo muuqda dadka iyagan dhallinyarada ah hididiilo muuqata noo muuqata. Waxa weeye mar walba Somaliland oo hore u socota inaanu aragno oo caqabada baarlamaanka iyo commissionkana ee laga gudbo. Halkanna waxaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo guddoomiyaha xisbiyadaba inay xal waarta ka gaadhaan khilaafka soo noqnoqday, korna aan u qaadi doonno magacii Somaliland iyo maamuuskii Somaliland lahayd.
Okay, aad baad u mahadsantahay, gudoomiye.
Aad iyo aad baad, Yuusuf, mahadsantahay.